Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Asalaamu calaykum akhyaarta hawaday naga dhegaysanaysa idlahantiinba meel weliba oo aad joogtaan iyo si walbood inoo maqlaysaan. Halkani waa warbaahinta Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhowaataan warka duhurnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona:
Ciidamada ammaanka degmada Cabudwaaq oo howlgallo ay degmada ka sameeyeen ku soo qabqabtay dhalooyin khamriya iyo dadkii watay.
Hay-adaha ka shaqeeya barnaamijka deen cafinta Soomaaliya oo ammaanay hanaanka maaliyadda dalka iyo dowladda oo soo dhoweysay.
Xaalad kacsanaana oo maanta laga dareemayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo Jubbaland oo sheegtay inay ciidamo hor la geynayso.
Xal hordhaca oo laga gaaray muran dhanka dhulka u dhexeeya dad deegaan qayb ka tirsan gobolka Galguduud.
Mucaaradka Somaliland iyo mas-uuliyiinta xukuumadda maamulkaasi majaraha u haya oo kulamo dib u heshiisiina ka wada magaalada Hargeysa.
Mid ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee ururka Ahlu Sunna oo Dhuusamareeb lagu xiray.
Hogaamiyeyaasha Soomaalida gobolka Waqooyi Bari oo lagu amray in muddo kooban ku soo afjaraan howlgallada Al-Shabaab ee gobolkaasi.
Puntland oo sheegtay inaanay marnaba oggolaan doonin ciidamada ay dowladdu geysay waqooyiga gobolka Mudug.
Iyo dowladda Sacuudiga oo soo saartay amar ajaanibta looga mamnuucayo cumrada sababo la xiriira faafitaanka cudurka coronavirus. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa duhur ay Khamiisa 27-da bisha labaad sanadka 2020-ka. Warka duhur waxaa idiin akhrinayaa Cabdulqaad waa Cabdulaahi Qadar Axmed Cusmaan iyo Cabdixafiid Nuur. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Ciidamada ammaanka degmada Caabudwaaq ayaa howlgallo ay degmada ka sameeyeen kusoo qabqabtay dhalooyin qamriya iyo markaa dadkii arrintaasi ku lug lahaa. Cabdixafiid Nuur ayaa warkaasi qaadaa dhigaya. Waa tahay, warkaasi dib ayaad ka dhagaysan doontaan. Hase ahaatee, hay-adaha ka shaqeeya barnaamijka deen cafinta Soomaaliya ayaa ammaanay hanaanka maaliyadda dalka iyo dowladda oo soo dhoweysay. Warka Cabdixafiid Nuur ayaa dheereynaya.
In ka badan 100 dal oo xubno ka ah IMF ayaa ballan qaaday inay bixinayaan 334 milyan oo qayb ka ah deynta laga khafiifinayo Soomaaliya. Ballanqaadkan ayaa u oggolaanaya Soomaaliya inay hesho lacag cusub oo dalka lagu caawinayo. Soomaaliya ayaa lagu leeyahay deyn gaaraysa 5.3 bilyan oo dollar, waxaana deynta looga khafiifinayaa barnaamij gaar ah oo lagu kaalmeeyo dalalka ugu saboolsan dunida. Maalgelinta loo ballanqaaday Soomaaliya ayaa u sii dhoweynaysa inay hesho ansixinta kama dambaynta ah, taasi oo si weyn u yarayn doonta deynta guud ee lagu leeyahay una oggolaanaysa inay hesho khayraad cusub oo lagu bilaabo kobaca dhaqaalaha dalka iyo yaraynta saboolnimada, sida ay bayaan ay soo saartay ku sheegtay agaasinka maamulka IMF Kristalina Georgieva. Waxa ay tiri tani waxay si cad u muujinaysaa in xubnaha IMF ay garowsadeen ballanqaadyada xooggan ee joogtada ah ee Soomaaliya ay ku samaynayso isbeddello maaliyadeed, inkasta oo ay jiraan caqabado badan, ayay tiri Georgieva.
Guddiyada fulinta IMF iyo Banka Adduunka. Guddiyada fulinta IMF iyo Banka Adduunka ayaa horaantii bishan ansixiyey in Soomaaliya ay u qalanto in deynta looga cafiyo barnaamijka HIPC ee loo isticmaalo dalalka ay saaran tahay deynta katanka weyn. Si ay ugu guulaysato ansixinta rasmiga ah, Soomaaliya waa inay sii wadaa muujinta hanaan maaliyadeed oo lagu qanci karo, taasi oo qayb ka ah barnaamijka IMF ay dusha kala socoto. Go'aanka kama dambaysta ah ee Soomaaliya ayaa la filayaa in IMF ay gaarto bisha Maaj dabayaaqadeeda. Dhanka kale, qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaalida ee dhinaca dhaqaalaha ayaa ku kala aragti gedisan hanaanka dayn cafinta Soomaaliya. Brofeser Yaxye Caamir oo ah dhaqaalayahan kana faallooda arrimaha dhaqaalaha Soomaalida ayaa qaba in deynta oo laga cafiyo Soomaaliya aynay waxba soo kordhinaynin xilligan.
Haddii laga cafiyo, maxaa isbedela? Lacag cusub baa lagu siinaa. Lacaga waxaa helayo World Bank, waana intay u shaqaynayeen World Bank helayo, iyagaa dadkooda ku shaqaaleynaya, iyagaa projectyaal service oo aan la taaban kara ahayn kuu samaynayo. Waana arki doonaa, wax dheer maaha. Hadda waan ku faraxsanahay in atleast hore uu loo dhaqaajiyo, waxbaa la cafinaya, problemka qaaraa la xalay, wax un ay dhaqaaqaas uu bilaawdo waa ku baaqsanta wasaaradda isku daygeeda. Laakiin haddana wuxuu sida ay yihiin oo dhabta in dadka loogu sheego, dadku waa wareeraya haddii kale. Dulsaar badanoo nalagu lahaayo oo haddii dulsaar kuwa deynta uu kamid yahay aa nalaga cafiye, ma xumo, laakiin bayska deynta weli waa lagugu leeyahay. Tan la xawilana shuruudaha lagu xawilaaba ku dhibaayo. Norway hadda lacag naga baxay.
Dhankiisa, Maxamed Nuur Shariif oo ah dhaqaalayahan ayaa qaba in deynta oo laga cafiyo Soomaaliya ay u horseedi karto barwaaqo, islamarkaana dhaqaalaha dalka ay kaalin ka qaadanayso deyn cafintani.
Wax weyn ayaa isbedeli karo, sababtoo ah caqabada ugu weyn oo hortaagan inuu horumaro dhaqaalaha Soomaaliya waa in ay helaan Soomaalida ama dawladda Soomaalida ay hesho lacag ay ku horumariso dhaqaalaha. Dhaqaalaha marka la horumarinayo waxaa loo baahan yahay lacag ama fund lagu horumariyo. Marka lacagtaas waxay ka imaan kartaa dhowr il ayay ka imaan kartaa.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa aqoon-yahan ka faallooda arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya. Markaana haddii aan aadno Cabudwaaq, ciidamada ammaanka degmada Cabudwaaq oo ka howlgala degmadaasi ayaa howlgallo ay sameeyeen waxa ay kusoo qoqobteen dhalooyin khamriya, iyagoona ku burburiyey bartamaha magaalada. Cabdulaahi Khadar Axmed Cusmaan ayaa warkani faahfaahinaya.
Ciidamada booliska Soomaaliya ee ku sugan degmada Caabud Waaq ee gobolka Galguduud ayaa maanta waxay goob fagaaro ah ku burburiyeen dhalooyin qamri ah oo ay ku soo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha magaaladaasi. Taliska booliska Caabud Waaq ayaa waxay sheegeen in dhalooyinka qamriga oo ku dhow 100 ay ku soo qabteen howlgal ay sameeyeen, islamarkaana qamrigaasi uu dhibaato ku hayay bulshada. Goobta fagaaraha ee qamriga lagu burburinayay ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska degmada Caabudwaaq iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyaga oo daawanayay sida loo burburinayay dhalooyinkii qamriga ahaa. Taliska ciidanka booliska Caabudwaaq ayaa u digay dadka ka ganacsanaya iyo kuwa isticmaalayaba maandooriyaha kala duwan, islamarkaana dadkii lagu qabto tallaabo ka qaadi doonaan.
Markaana haddii aan aadno magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, maantay waxaa ka jiray banaanbaxyo ay dhigayeen dadka shacabka, islamarkaana waxaa halkaasi kula hadlay maamulka gobolka. Waraysigan waxaan la yeelanay wariyaha nooga soo warama gobolka Gedo, Maxamuud Lafageri, oo ku sugnaay meesha ay kula hadlayeen dadka banaanbaxaya maamulka gobolka Gedo iyo degmada Beled Xaawo.
Balaxa maanta waxaa jira isu soo bax bulshada qaybaheeda kala duwan ay isugu soo baxeen. Waxaana halkaasi kula hadlay maamulka degmada iyo taliyaasha ciidamada, taliyaha ciidamada qeybta gobolka Gedo, Maxamed Cadow Cali Sanka, halkaas kula hadlay. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga gobolka, Maxamed mataqaanaa Macalimo, halkaas isna bulshada kula hadlay. Sidoo kale guddoomiyaha degmada, taliyaha guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, Cabdicaziis Xareed, iyo mataqaanaa taliyaha xasilinta gobolka, ninka hadda dowladda usoo magacowday, Cabdiraxmaan Bakaal Kooke. Bulshada bay halkaas kula hadleen. Inta badanna waxay ahayd baaq iyo bulshada inay isdejiso iyo nabadda degmada iyo mataqaanaa dadka bulshada Beled Xaawo oo ay dhagta u taagan tahay cabsi ciidamada degmada iyo kuwa kale mataqaanaa degmada iyaguna dhinac ka degan oo iyagu mataqaanaa cabsida laga qabo mar had iyo jeer mar walba in isku dhac imaan karo. Bay baaq u direen, waxay bulshadana baaq bay u direen inay isdejiyaan oo arrinta wax dhib uusan jirin, ma garan.
Maxamuud, maxay ka banaan baxayaan dadka reer Beled Xaawo?
Dadka reer Beled Xaawo waxay ka hadlayaan, ay ka banaanbaxayaan oo halkaas kusoo bandhigeen, ay leeyihiin Soomaaliya annaga iskale, madaxweynaha wadanka xukuma waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare waa Xasan Cali Khire. Mataqaanaa America iyo Maraykan lagama xukumo Soomaaliya. Mataqaanaa ciidamadan yimid oo mataqaanaa shirkii maalin mataqaanaa United Nationka ka dhacay oo Maraykanku uu kaga hadlay ciidamadan Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo daabulayso gobolka Gedo, in wax lama qaataan ah ay tahay, tii bay mataqaanaa ka jawaabhayeen, ma garan.
Mucaaradka Somaliland iyo mas-uuliyiinta xukuumadda maamulkaasi majaraha u haya ayaa kulamo dib u heshiisiin ku wada yeeshay Hargeysa. Cabdulaahi waa Cabduqaadir Qoslaaye ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Wararka idaacadda Star FM ay ka heleyso magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa ay ku waramayaan in madaxtooyada Somaliland kulan saacado badan qaatay una dhexeeyey saddexda dhinac ee maamulka Somaliland, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale waa madaxtooyada maamulkaasi Somaliland oo dhinaca Midowda Yurub ee u qaabilsan arrimaha Somaliland. Wadahadalkan oo markiisii ugu horreysay diiradda lagu saaray Somaliland waa soo xulista golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale in madaxweynaha Somaliland uu dib uga laabto warkii dhowaan uu sheegay ee ku aadanaa in xisbiyo cusub laga dhiso deegaanadaasi Somaliland iyo guddiga doorashooyinka oo muran badan ay ka muujiyeen xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland. Ilo xog ogaala oo ay idaacaddii Star FM la hadlay islamarkaana diiday in codkooda aanu adeegsano ayaa waxa ay tilmaameen in Midowda Yurub, gaar ahaan mas-uul ka tirsan Midowda Yurub ee lagu magacaabo Nicholas Berlanga, uu ku guuleystay in dhinacyadaasi isu soo dhoweeyo. Qodobo hordhac ah oo aanu helnay ayaa waxa ay tilmaamayaan in waa is-afgarad laga gaaray wararka la xiriira xisbiyada mucaaradka, waa xisbiyada cusub ee laga dhisayo deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale in isbedelo lagu sameyn doono guddiga doorashooyinka Somaliland.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey iyadoo maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ka jireen khilaafaad u dhexeeya dadka deegaanka oo ka dhashay muran ka dhashay dhul, ayaa waxaa hordhac laga gaaray murankaasi soo kala dhex galay dadka deegaanka ee ku wada sugan qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud. Saadaq Cabdi Shidane oo ku sugnaa goobtii ay ka dhacday wadahadalka iyo xalka lagu gaaray ayaa warkan inooga soo diray Cadaado.
Isqabqabsiga dhanka deegaamaysiga ah ee dadka reer guuraaga ah deegaanadan waxa uu ka noqday qaybo ka mida nolol maalmeedkooda. Marka loo eego caqabadaha dhinaca muranka dhulka oo ka taagnaa tobannaankii sano ee lasoo dhaafay deegaanada hoos yimaada Cadaada iyo Galinsoor.
Waxaa hadda loo fadhiyaa sidii xal looga gaari lahaa muran dhinaca dhulka oo dadka reer guuraaga ee deegaankan ku nool inta badan ragaadiyey. 1 kilomitir markaad socoto waxaad arkaysaa halkan barkad ka qodan. Waa caqabada ugu weyn ee haysataa dadka reer guuraaga ee halkan ku nool, waxaana xalka mar kasta ay noqotaa cidda laga sugayo laamaha amniga sida booliiska iyo maamulada degmooyinka.
Fadhigan geedka hoostiisa waxa uu qaatay in ka badan 6 saac, taasi oo ka dhigan in arrintu ay tahay mid xasaasiya. Dhaqanka labada dhinac waxay wada qirsan yihiin inaan laga dhexlayn faa'iido dhib mooye, waxaase ay tilmaamayaan in dhibaatada aysan raalli ka ahayn.
Dhibaatadan soo noqnoqonaysa haddaa xaqiiqada uga hadlo, waxay salka ku haysaa dad rabaa qoloba qolo ay leedahay daaqa ka duruqsada, barkada ku sikiya, udub ku sikiya. Dhaqankaasoo dhaqankii jaahiligaha ah, waana dad shakhsiyaada maahan, qabaayilkao dhan ma ahan. Marka dadka noocaasoo dalriixa ah ayaa dadka dhibahaya.
Mana aha wax qabaayilka guuda ee waa dad shakhsiyaada weeye.
Waxa weeye barkad baa hebel meeshaan ka qoday, agtayda igu soo dhoweeyey, aniguna mid kalaan aan meeshaan barinka xagga ka xiga ka qodanahaya. Wax saas ahoo maalaayacni iyo maalayardiina weeye. Ayadii waxaan go'aan ka qaadanay inaan barkad dambe la qodi karin oo aysan ogeyn maamulka, guddoomiyaha iyo taliyayaasha booliska, guddoomiyaha Cadaado, guddoomiyaha Galinsoor iyo taliyayaasha booliska oo labada Cadaado iyo Galinsoor.
Ma ahayn fadhigii ugu horreeyey kani, mana ahan kii ugu dambeeyey. Waxaase dhowr fadhi oo horey u soo dhacday garwadeen ka ahaa saraakiisha booliiska iyo maamulada degmooyinka. Markanse waxaa ku soo biiray saraakiil ka socota qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo dhaqanka. Jenaraal Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb, taliya ku-xigeenkii hore ee booliiska Galmudug, waxa uu sheegay in ciidamada booliiska iyo maamulada degmooyinku ay la wareegeen dhulka lagu muransan yahay.
Arrintii halkaan maanta laisku yimid gacan weyn baa laga geystay. Arrintaa khilaafkaa waa soo dhowaaday, waa la soo afjaray. Ciidamada iyo maamulkaa la wareegay dhulkaas laysku haystay buuqa ka taagnaa.
Inkastoo kulamo kale dib loogu ballamay, haddana go'aamo dhaxalgal u noqon kara dhinacyada deegaanka ayaa kulankan laga soo saaray. Sidaas waxaa warbaahinta uu sheegay gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole.
Waxaa lagu heshiiyey inaan deegaankan aan joogno iyo agagaarkan oo dhan inaan laga qodi karin wax barkad ah, wax Afgooye ah, wax dhulkaba inaan la qodi karin. Wixii hore u qodnaa oo hadda biyo ku jirinna inaan ayagana la taaban karin. Wixii horey lagu qoray jabiskana insha Allah inaan fulinayno. Kuwa hadda aan ku qori doonno oo 2 beri kabacdi aan ku ballansanna aan ku qori doonnana ayagana insha Allah aan ku darayno.
Dhibaatooyinka ugu badan ee deegaanada miyiga ah ee gobolkan Galgaduud ka jira waa caqabadaha la xidhiidha dhinaca deegaamaysiga dadka reer guuraaga, waana arrin natiijo wanaagsan aan laga gaarinin tobannaankii sane ee lasoo dhaafay. Saadaqlaka, warbaahinta Star FM, magaalada Cadaado.
Saadaq Laki wuu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaana qodobka dibadda.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa dadka ajaanibta ka joojisay cumrada xilli uu aad u faafayo xanuunka dilaaga ee coronavirus, kaasoo kasoo bilowday dalka Shiinaha. Malaayiin muslimiin ah ayaa sanadka oo dhan cumro u taga magaalada barakaysan ee Maka, waxaana ay tirada dadka cumraysanaya aada sare ay ugu kacday xilliyada u soo dhow yahay Ramadaanka. Xayiraadda ayaa ku soo beegmaysa iyada oo muddo ka yar 60 maalmood ay ka harsan tahay xilliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Dowladda Sacuudiga ma aanay sheegin in xayiraadda ay saameyn doonto xajka sanadkan oo ku beegan bisha Julaay. Ma jiro qof qaba cudurka corona oo ilaa hadda lagu arkay dalkaasi Sacuudiga. Hase yeeshee dowladda ayaa joojisay dhammaan ajaanibta uga imanaya dalalka lagu arkay xanuunkani corona. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa sheegtay in go'aankan uu yahay mid si kumeel gaar ah loo dhaqangelinayo, balse ma aanay sheegin inta ay socon doonto xayiraadda. Inta badan kiisaska cudurkaasi ee lagu arkay dalalka Cumaan, Kuweyt, Baxrayn ayaa la rumaysan yahay inay yihiin dad siyaari diimeed uga soo laabtay dalka Iiraan. Xayiraadda cumrada ayaa culays dheeraad ah saari doonto shaqaalaha Sacuudiga, maadaama uu hoos u dhacayo qiimaha shidaalka een cudurka coronavirus awgii. Sacuudiga ayaa ah dalka shidaalka ugu badan u dhoofiya waddanka Shiinaha ee uu cudurka sida xun u saameeyey.
Warka duhur oo dhegaystayaal aad kala socoteen Star FM na waa naga intaas. Tibin diyaarin farsamo waa Maxamed Abubakar Cabdixafiid iyo Cabdulaahi Khadar oo idinku dhaafaya ammaano Allah.